Kulan duco iyo qur-aan akhris ah ayaa maanta Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Xasan Ibraahim Maxamed Xasan Jabaan, oo ahaa sayga xildhibaanad hore Ditoreysa Mina Xasan Shibis, kaasoo 21-kii Febraayo ee sanadkan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, xildhibaano, ururada bulshada rayidka, culamaa udiin, duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Allaha u naxariistee marxuumka oo dowladihii isaga dambeeyey dalka kasoo shaqeeyey waxa uu mar soo noqday xildhibaan, wasiir iyo sidoo kale sargaal hore oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Goobta ayaa loogu akhriyey 114-ta Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kalena halkaasi loogu duceeyey. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Suldaan Ibraahim Caliyow.
Anna waxaan dhihi lahaa kheyr Allah idinka siiyo, jasaakallah kheyr kasoo qayb gasheen goosha. Abaabulkeeda iyo dhigideeda waxaa lahaa Profesor Cali Geedi, kheyr Allah siiyo, Profesor Saalim iyo Doctor Rosemina, intaas abaabulkeed lahaa. Ayagana ajar xasan Allah ka siiyo. Walaalkeen, adeerkeen Xasan Jabaan oo dad badan yaqaano oo Soomaaliya wuxuu kasoo qabtay taariikhda nololeedkiisa la ogyahay, lagana sii sheekeyn doono. Waxaan leeyahay adeer jannadii Firdows Allah ka waraabiyo.
Juweeriya Cali Saciid ayaa sidoo kale soo jeedisay taariikhda marxuumka iyo sidoo kale waayihiisii nolosha.
Ilaa iyo 1973-dii ilaa iyo 1990-kii wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NNS loo yaqaano, kana soo qaatay xilal kala duwan. Shirkii magaalada Cartan ee dalka Jabuuti ee lagu dhisay dowladii Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan, wuxuuna xildhibaan kasoo noqday baarlamaankii dowladdaas. Haddaba laga soo bilaabo waqtigaasi wuxuu ka mid ahaa, wuxuuna markaas xildhibaan iyo xubin ka ahaa golihii wasiiradda ee dowladda hoos ku xusan. Kow, dowladii federaalka ku-meel gaarka aheyd ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu ka noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xuseen Cali Axmed, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo mar soo noqday wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, Saalim Caliyow Ibrow, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, iyo siyaasiyiin kale ayaa goobta ka hadlay.
Marka taariikhdiisa waa laga sheekeeyey inuu ahaa nin howlkar ah, nin edeb badan, nin mataqaanaa gacantiisa afkiisa laga nabad galo, islaamnimada ninay ku dhan tahay shuruudihiisa ayuu ahaa. Waktigiyaa yimid, waktiga hadduu yimid leesma dhaafaayo. Marka isagana Ilaahay u naxariisto, qur-aankii loo akhriyay, akhlaastii loo akhriyay, mataqaana dhammaan waxaan u rajeynaya Ilahay uu shafeecdo, qabrigiisa kheyr Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa taariikh kooban, intaas inka badan soo qabtay. Ani waxaan ka xasuustaa marka shirka aan Carta joognay, Arnu naxariista wuxuu ahaa shirka Carta, wuxuu ahaa intii joogtay og walaashay Zaynab waa nala joogtay. Dadaa isku keeni jira Soomaali waa kala isnet isu keenintaa loo shaqayn jira, asoo adeegsanaya qoyskuu kasoo jeedo, sida walaalkii Cabdullaahi Shacale u sheegay, profesorka sheegay, qoysku kasoo jeedo iyo macrifada uu lahaa intuu shaqaynaya waddanka ku shaqaynaya, wuxuu lahaa asoo ka faa'iidaysanaya, wuxuu ku dadaali jiray, wuxuu isu keenay dad badan kala daadsan ayuu isu keenay.
Wuxuu waa reer ma ahayn keliya inuu yahay sarkaal, boqor buu ahaa. Soomaaliya 4.5 ay ku shaqaysataa, boqortooyada ugu guunsan Soomaaliya ayuu ka dhashay. Nin ajuuraan ahaa, nin walbaba taa wuu ogyahay. Marka Xasan waxaan bartay anigoo isagoo weli arday ah dugsiga Sheekh Xasan Barsane. Markuu yimid ayaan isbarannay, dhinacna qaraabaan ka ahayn, qaraabaduna khasaba isku baranaysa. Marka wuxuu ahaa saraakiishii ugu horreysay oo ciidamadaas nabadgelyada loo qoray ayuu ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, meel qabowna Allaha geeyo. Adduunyadan waa la tegaa, qof waliba maalinteeda ay baxaysaa. Isagana Ilaahay naxariista janno iyo Jannaatul Firdows Allaha geeyo. Annagana dabadiisa Ilaahay nama fidnayo, maalinta tayna timaadana Rabbi qaatumada hanoo suubiyo. Waa la baxa, waa la kala horeeya maahane adduunyadan qofku waaraysa ma jirto. Inta uu kasoo shaqeeyey, inta uu soo maray iyo taariikhihiisa waa tii inta looga sheekeyahay, laakiin qof waliba waqti unbay leedahay, waqtigaasay baxaysaa.
2000 ayaan waxaan noqonay rafiiq wada joogay, Carta wada joogay.
Ahaa raggii shaqaynaya ee ugu firfircoonaa, isaga iyo walaalkay Saalim Caliyo Ibrow. Aniga ma yiri 2000 ayaan aniga Xasan soo wada shaqaynay. Wallaahi hadalka hadda waa i dhibayaa, si aan u hadlo ma garanayo. Waxaa fadhiyo ra-iisul wasaarahayga hore.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, Wabar Maxamed Wabar Axmed, Suldaan Qamaan, Suldaan Korfaan, Suldaan Gaarane iyo qaar kale oo ka mid a duubabka dhaqanka ayaa iyaguna ka hadlay dhinaca tacsida iyo sidoo kale kulankan isu imaatinka ah ee maanta loo sameeyey.
Maaragtay walaalkeen Xasan ee runtii aniga waa bartay, saaxiib gaara, nin kaftan badan, furfuran oo yacni qaali uu ahay, oo muddo kooban aan u isqiin, laakiin runtii waa wuxuu ahay shaksiyadda oo qaaliya dadka Soomaalida kamid u ahay. Marka Allah u naxariisto, gaashiisa Ilaahay nama fitniyo, ehelkiisa dhammaan guud ahaana waa u tacsiinaysaa, waa u tacsinaynaa, toosadana waa u tacsinaynaa, dhammaanteen waa istacsiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samar imaan Allah noodana sii nin qaaliya naga baxay. Kulligeen waa la wada dhimanayaa. Ilaahay meelshii kheyr qaba Allah waasiciyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Waa ni wada salaamaya, waa mahadsantihiin. Salaam.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumka naga geeriyooday Allah u naxariisto. Dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtii oo ka baxayna samar iyo iimaan Allah ka wada siiyo. Ilaahay idinkiisa qur-aankaasi aan u akrinay iyo ducadaba Allah u aqbalo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Annagana ma aragtay gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaanteen waa dhimanaynaa, maalintay teena timaado kalimatu tawxiidka Allahna waafajiyo. Guud ahaan ehelkii oo ka baxay, gaar ahaan qoyskii oo ka baxay, waxaan leeyahay Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi, isagoo Alla uga baryey marxuumka inuu jannadiisii firdowso ahayd ka waraabiyo.
Qaraabo dadku dhalasho kaliya u yaqaanina, wuxuu Xasan lahay qaraabo shaqow lahay, ama ciidankii wa sanadaha aad maqlayseen kasoo shaqeeya ha ahaado, ama dib u heshiisiintii iyo dowladihii uu xilalka kasoo qabta ahaatee, wuxuu lahaa qaraabo siyaasadeed, wuxuu lahay qaraabo diris, wuxuu lahay qaraabo arday ah oo wax wada barteen, wuxuu lahay qaraabo ay xataa kubadda wada cayaari jireen. Marka kulligeen maanta culamaanu nahay, diinaan u akrina, kulligeenna qaraabaan wada nahay. Akhlaaqiyaadkiisa iyo habdhaqankiisa waa laga sheekeeyey. Profesor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloco baa taabtayoo waagaas anigu aada isuma aqoon, laakiin nin asluub badan oo aada iyo aada dadka u jecel, asna loo jeclaa. Marka inuu kasoo jeeday saldanad waagaas ma aqoon jirin, laakiin mar dambaan bartay. Intaas kadib waxaan isleeyahay maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno. Qaaruu soo xukumaa meesha fadhiya, qaaruu madax u ahaa jiray, kulli waa garan karaa. Marka Ilaahay ha u aqbalo diinka loo aqriyay iyo ikhlaaska. Mar kale waxaan u tacsiyeynayaa qoyska hoose, kulligeenna waa isaga tacsiyeynaynaa. Ilaahay jannatul firdowsaha ka warabayaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa aniga asxaab fara badan meeshaan waxaa laga xusay, aniga iyo Professor Saalim iyo doctoreesada. Anagu waraaqahan u haynay ee shaqada waxaa qabtay gabdhae, rag badan oo goobta fadhiya, qaarna banaanka joogaan filayaa.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.